بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, waa idin soo salaamayaa cirool iyo cananug. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabay inaan walaalkeen Fu'aadan ka hadlo iyo arrimo kale. Fu'aad arrinkiisa in la ilowsiyaa la doonayaa, waana ku dhareegsannahay dhammaanteen. Uma baahnidinba inaan nii sharaxo inuu yahay halyey xaqa u hiiliyey oo dulmi lagu haysto. Waa maxbuus waayey, tol waayey, garab waayey. Kolkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, war ducadiina iyo ha ka seexanina, ducada wada, dadaalka wada, ninkaa xabsiga ha laga soo daayo. Xukum cadaalad darro ah, xukum aan jirin ayaa lagu xukumay, dembi uu gelin baa laga sameeyey, been abuur ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaasoo dhan shaahid buu yahay, uu arkayaa, markhaati iyo marag buu ka yahay in uu la xisaabtami doono, uu ninkaas u hiilin doono. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dhowaan uu nasrigiisa usoo dedejiyo, uu faraj fiican siiyo walaalkeen Fu'aad oo haliyey ah oo dhaar u maray in dalka inuu xoreeyo, laakiinse dad ay khaymeen, dad ay fashiliyeen, laakiinse Ilaahay kuma jiro kuwaas, isaguu la jiraa. Intana imtixaan bay u tahay isaga. Ilahay waxaan leenahay, Ilaahow Fu'aad uu ku guuleystay raallina ka noqo, dembigiisina dhaaf, xabsigana ka soo saar, dowladda curadnoota ee jadiidkana madaxa inuu ka noqdo, halka sare kuwa maamulaya inuu ahaado ayaan Ilaahow rajaynaynaa. Ee Ilaahow garab sii baan leenaho, nasrigaaga usoo dedeji, aamiin. Waxaan kaloo soo dhigay inamo halkan oon kala dhicin oo iyagana isku dayay inay gudaha wax ka bedelaan, oo taliskan waraabihii gudihii gudaha u galay, waraabihii dalka haystay ee bilaa damiirka ahaa ayay meeshiisii uu joogay ugu galeen, ay jagooyin kala duwan soo kala qabteen. Waa rag aan kala dhicin oo wax bartay, aqoonyaan ah oo dhalinyartii dalka u dhashay ah. Waa ragga qura aan soo haray ee sameeyey waxa la yidhaahdo amardiid. Amardiidka aan rabo in ay muwaadiniinta reer Jabuuti hadda dowladda ku jira aan ku leeyahay, walaalayaal, waa inaad samaysaan amardiid, waayo rag idinka horreeyey baa sameeyey oo mataqaanaa 9 bilood ku dhashay sidiinoo kale oo idhi anaku xaqan u heelinayna oo dulmi ma karayno. Raggani waa kuwaas weeraradani soo dhigay. Khilaaf wixii lagu sheegay ee been iyo balaayo iyo boolitig la wadana annaka waxba nagama gelin, maadaama ay ficilkaas sameeyeen, taariikhda bay galeen, buugga dahabkana way ku qoran yihiin. Kolka iyaga waxaan ka dalbaya oo ka codsanayaa, fadlan isku imaada, intiina qurbaha joogtana isku imaada, intiina dalka dhexda joogtana isku imaada, dalka badbaadiya. Wax noo haray oo rajo ah idinkaani haysanaa, maadaama idinku aad go-aan goosateen inaad sida aad samaysaan, dee sidii un ku socda. Maxaa dib idiin celinaya? Cabsidii waa la dagaalanteen oo wixii u muhiimsanaa baad samayseen. Kolkaa waxaan idinka dalbanaynaa inaad midowdaan, inaad dalkan aad hogaanka u qabataan oo shacabka mataqaanaa Jamhuuriyadda Jabuuti aad horseed u noqotaan kacdoon in laga sameeyo dalka, sida taliskan mucangaga ah ee cakiran ee Fu'aad ku haya xabsiga iyo inamo kale oo siyaasiyiin ah oo xaqa ka hadlay, oo qaarkood dowladdu usoo shaqeynaya, qaarkood usoo shaqeeyaba, oo xaqa ka hadlo xabsiga ku jira. Iyagana waxaan leenahay in laga soo daayo xabsiga waxaa dhalin kara oo coran kara oo dadkan horseed u noqon kara oo la aaminayo ubadkii dalka u dhasha waa idinka wey, idinka rajo nagu hadhay. Mucaaradka fashilmay ee 45 sannadood amba 92-kii ka bilow ilaa iminka kari waayey inuu taliska rido oo dalkan wax ka bedelo, waxaan leenahay raggan hadaba joogsada, raggan daba joogsada, raggan garab siiya. Nin kastaba intaad karaysi sidii loo sameyn lahaa kacdoon ama isbeddel run ah. Haddii ay daacad niga tahay mujaahidnimada aa wadaan iyo mucaaradnimadan, fadlan waxaan iga dalbanaynaa inaa xisbiga dadkani taageersan aad ku tidhaahdaan inamadan garab ha la siiyo. Inamadanna waxaan leenahay isku imaada, wixii khilaafa idin dhex yaalana fadlan Ilaahay dartii iyo dal jaceyl dartii dhinac iska dhiga, oo dal dhan iyo shacab dhanba maanta ku dhex nool diimis, caafimaad darro, xoolahoogii la qaatay, noloshii lagu cirka loo geeyey, waxbarasho aan tayo lahayn, koronto qaali ah oo u baahan badbaado. Dalkan haddii la badbaadin waayo burbur buu ku socdaa. Kolka cidda badbaadin karta maanta waa lixdaa nin aan soo dhigay meesha uu Fu'aadi isagu xabsiba ku jiraaba. Marka horeyse waa in Fu'aad xabsiga laga soo saaro, marka dambena dalka la xoreeyo wey. Haddii loo midoobi waayo in Fu'aad la xabsi laga soo sii daayo inamada ku xidhan kaleba, de wax kaloo la samayn karaa ma jirto. Waa in horta loo midoobo ragga, in etaab ka horeeya waa in ragga la soo daayo. Etaabka labaadna dalku wuxuu ku xoroobaya in kacdoon joogto ah la sameeyo, gacan gacmana wada jirba wax ku sameeyaane, war gacmaha hase wada qabsan.